Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaam sheetin xaaladiina ka warama? Anu waa idin fiican, alxamdulilah. Iyo anigii markale soo laabta muuqaal cusub, idiimada video kale cusub. Maanta intay ujeedaan fahateen, gurigeyga waa kasoo baxay. Marka ilmaha quraac soo siista, xaajiga quraacsi iska dirdiraa ku dhahay oo gurigeyga kasoo hobsaday, ma fahanteen? Xilligan waxay 1:40 camal. Guriga hooyaa u socdaa. Waxaa jira quraansaar abaaya ducayaar loo sameeyey, maadaama imaaday quraansaar yaraa la sameeyey ama duco ama aalibari. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa waa anaa markaa imaam ahta ma soo quraac horaa kasoo baxay, maadaama baar ariga ku tashan, ma fahantiin? Iyo rooti awoobkey guriga imaaday. Meeshaan calooshaa lakala bixinowaa soo intan hilib yaraa ku jiro. Ana waxaa la dhahaa daimad kaale ee baarkan rookare quraac dadka cunayaan la karna, insha Allah, ma fahanteen? Meeshaan hilibkaa saaran, fiidiyogan slow motion oo iga noqday, sorry haada. Waa ujeediin, meeshaan waxaa waaye hilibka waxaa lagu daraa kabsar soo iyo bislaado, waa la walaaji rabaa. Uushiyaa lasoo qaadan hilibka dhinac oo soo balligadin, ma fahanteen? Kadibna aniga waa soo baxay, weli ma soo bixin, weli waxaa la walaanjinaya, ujeediin, kabsaraa lagu daray. Maasha Allah, tabaarakallah. Ana waxaa la dhahay baarka noo kari, maadaama hal neefaa la qalay, maadaama hal neef baarkiisa ma badna, waxaa la dhahay hilib marka hore kari. Hilibkan marka hore kariyo, kadibna waxaa sameeyay saliid yaraa ku darsaday. Hilibka markuu soo shiilmo, waxaa sameynaya baarka dhig kusoo siisanaya, waa walaanjina, gacanta makadiyanaysid. Kadibna biyo yaraa ku darsanaysaa. Meesha ujeedin waxaa anaga quraacan, aniga gabdhaheena waayo rooti awilkii ay ku cunayna madax, laakiin manilada waqti waxawaaye qof howl badan haya waxaa soo xabsan wax duubo. Marka waxaa meeshaan hooyaa ku walaanjinoos qaando. Bariiska anaga le karsanay, macnaha hooyo iyo abaryayaal iyo iidiyaala joog, anaga le karsana. 10 kiilo waxaay hal neef, laba hal neef qof ma loo wacani, ma fahantiin? Marka meeshaan baradhaa loo jaro cunta yar qeylada maqshiyo qaata xawaa ilmaha waa idhibo, waxay laabay masaaro maanta subaxda hore saarabaa. Marka quraacda kasii kadib meeshaan baradhaa lagu shiilowaa. Marka waa kaas asxaabi, videoga lagna saara insha Allah. Asxaabi, codsiyaa wataa. Gabar abaaya waxay tiri: "Baa asxaabtaada duca ii weydii." Gabar waxaa jirta ilmaadeer aan nahanay oo owlaad haysan, ma fahanteen? Inta owlaad haysan, owlaad baaryaal alaha siiyo. Waxay tiri in sana la qabaa, waxawaaye guur labaad ay aroostay, haddana waxawaa owlaad hal sana camal la qabaa, owlaad kale ma helin. Marka uu duceeyo abaayo, waxaa laga yaabaa qof ducadiis inuu Ilaahay aqbalayo ku jiro. Marka uu duceeyay inta owlaad haysan abaayadaas, khaasatan abaayadaas u duceeyay, maadaama ay iga soo codsatay asxaabtaada duca ii weydiiyay ay tiri. Marka u duceeyo insha Allah. Meesha ujeediin waxaa hilibka waa la kariyey, waa la shiilay, macnaha waa la uumateeyey. Kadibna waxaa la sameynaya tarmuusaa lagu shubtaa, faatin tarmuuskaas ujeediin lagu shubana. Waxaa la dhahay bariiska soo qaad, bariiskaana la karina waa oo 10-ka kiilo ah. Bariiska waxaa waaye alfanaarka waa 10 10 kiilo u xire. Dabkii oo hilibka laga qaadaa qoryo lagu soo shubtay. Daashka maanta wax ku karinono oo idiin sheega sooma, anaga le wax karsanoono, qofna looma wicina ka wadaa. Anaga dhexdeena habaryayaal iyo dayaala wada joogaan. Quraansaa yaroo iska haya dad loo wacaa, hal neef oo iska hay, halka neefna 10 kiilo bariisa loo karnaa, wax badan mala karneen, fahanteen? Maasha Allah, tabarkallah. Bariiska meesha waa lasoo dalacday, kadibna bariiska waa la shiilaa. Xawaaji yar oo isku dar, xawaaji gaari wax isku daro, hooyo shiidata waayo si xawaaji yaala, ma fahanteen? Marka waxaa waaye saasaa loo soo walaaqo, ujeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Dabkana kuleelkiisa uga cabsano, Ilaah uga kuleel. Haddana Xamar kuleelaa bilada, qoraxda adduunka isku sii dhacoosaa ku dha wejiga noh oo kaasoo dhahaa maasa ay marsamayne wejiga noh oo kaa dhihilaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaa ujeediin bariiska maraqa daal reebaya aa lagu soo shubay. Bariiska diyaar waa la daboolaale, kadibna waxaa waa laga qaad, macnaha waa laga tagaa. Meeshaan bardhadii waa la shiilay, beeshin yara lagu soo shubtay. Waxaa lagu daraa oo kale basal aa lasoo shiilaa, bash koraa lagu soo daadinaa iyadane. Bash waa ujeediin, waa lasoo shiilay, iyadane korkaa lagu soo daadiyey. Kadibna waxaa la dhahay sabiib yar ku dar, sabiib yar ku dara, waa ujeediin. Maasha tabarkallah, waa isdhex gelinaa insha Allah. Telefoonka xataa waa iga dama, gacanta le wax ku duubaa lagu qaato, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah.
Si fiican isku dhexgelino basasha iyo waxawaaye basasha iyo bardhada dhehe waa isdhexgeliyey, waa kasoo tagay. Meeshaan caloosha waxbaa daaya la saaray, mar labaad baa laga soo caloosha kale la saaray ee karkartay, hadana laga soo qaaday oo wuxuu ku dartay wixii caraf carafsi hoose dhulka soo dhigatay. Waxay ku dartay raqay waxaasiti bariiska ujeedin sabiib yara lagu daray. Meeshaan waxaa waaye eedayaal habaryaalaha ku mirooyin ee dhanaan. Caloosha ujeed dabka lasoo saaray. Xilligan waajid way imaadeen, qur-aanka way saareen, bariiska waxaa kala gorle, waa diyaari waaye. Sarjada lasoo qaatay, barandada lasoo dhigtay. Markay imaadeen guriga waa noo hadaagsanay, daashka waa noo dhaqanaay, adii tarmuusaa lagu shubtaa bariiska macal hilibka, adduunka dhan waa lasii nadiifsadaa, qolka waa lasii hadaagsadaa sidii hadhow ayago adoo nadiif lagugu imaado, ma fahanteen? Maasha Allah tabarakallah. Hilibka ujeediin waa la kala bixinayo, ma fahanteen? Bariiska la saasaarowaa waa dad waxawaa afar saxan loo geynaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabarakallah. Waa dad yar anaga duco yar la iska qabnay, sab oo weyn ma qabnay, ma fahanteen? Maanta waa ogeen sab weyn aa qabnay, adduunya dhan waa la sameeyey maho. Markaad sab weyn ma qabin, waxyar la iska qabnay, maasha Allah tabaarakallah. Asalaata xataa waa la jarjaray, manila wadaagay, ma fahantiin? Asalaata waxaa waaye waa loo geyn, anaga xataa waa cunna. Hooyo markii la jara inaan la wadaagaarayo waa ogtiin. Hool kala iska haystaa, guryaha soo hagaajina, daashaa lasoo dhaqa, lasoo nadiifiya, qolkii waa dad ay galayaan lasoo carfiyay, laakiin manala wadaagay kaamirada faraqa iska telefoonka ma soo xasuusan, ma fahantiin? Hadda waa ujeediin bariiska hilibka waa lagu riday, bardhada lagu shubaa, salaatada waa loo diyaariyay. Waxaa ka maqan baashinigooda, adduunkooda dhan diyaar waaye. Marka hore waa ogtiin soo maaha, wadaadada la siinaa, kadib le dadka oo guriga jooga cunaya. Waqafal ani dirta xataa ma loo geeni, maadaama quraan saar yar iska ahaay, waxyar loo iska hay. Abaaya loo duceeyey. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah, inta awlaad haysana awlaad baari Allah siiyo. Asxaabi gabadhaas igu soo duceeyey, mafahantiin? Waxay asxaabtaa duca ii weydiiyey, codsi waaye. Marka u duceeyay inuu ilaad baariya oo saalixiina oo dayiba oo Ilaahay ku risaaqo. Inta haysan sidoo kale Allaha ku risaaqo awlaad baariyaala. Saa ujeediin bariiska waa lasoo diyaariyey, macnaha bariis sabti sabka gaabeel layska dhigi karta somaa, sabka gaabeel leewaaye, waa lasoo diyaariyay, dhag waaye, waa loo geenale. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Hadaba inta ila soo gaarta fiidiyoga like noo saar, noona share garee. Aada amasantaa sida quruxda badana waqti ii siitiin, aa fiidiyoasheeda u daawatiin. Thank you aada dhelahay. Fi amaanillah, bye.